Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta Faatuush Family ku xiran. Qofka ilahayda waa Faatuush, channelka aad daawanaysana waa Faatuush Family. Maanta haddaba waxaan ka hadlaynaa waa programkeena immigrationka, siyaabaha lagu dhoofo, siyaabaha fiisooyinka lagu helo. So maanta waxaan ka hadlayaa mid ka mid ah, midkaasoo ah lotteryga baktiya nasiibka iyo sabab waxyaabaha la iska rabo, halka aad ka buuxsan kartid, sidoo kale waqtiga uu bilaabanaya sanadkan 2021 midkiisa waa lotterygiisa. Haddaba haddii Faatuush Family ku cusubta, intaana programkeena u gudbin, soo dhawow channelka, subscribe waxaa ku siisa wac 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 kusi oo gambaleelka furo oo asxaabtaada la share garee oo ka shaqee sidii Faatuush Family isbuucyada soo socota 10K ku hit garayn lahayd. Waa 10K de, wax kale ma baryahay, bal fiiri, waa only 10K. Marka insha Allah subscribe saara, na gaarsiiya 10K de. Haddii aad ka faa'iida channelka, dadkana u faa'iiday. So maanta waxaan doortay inaan ka hadlo lotteryga diversityga. Waxaan igu qasbay inaan ka hadlo because dad badan baa ka faa'iidaysan kara. Hadda waxaan ka hadlaynay fiisooyinka ilmaha loo xareynayo, xaajiga xaajiyadda u xareysana, xaajiyadda xaajiga u xareysanaysa, waxaas baan ka hadlayna. Laakiin hadda kan waa loo wada sameyn, so everybody baa apply garaysan kara. Marka sanad kasta waxay United States ogolaataa lottery inay dadka siiya baktiya nasiib green card ah, baktiya nasiibkaas oo wadamo badan la siiyo, dadku ay kasoo apply garaysan karaan. Haddana waxaa lagu sameeyaa wax la yiraahdo baktiya nasiib de, waa gacanta geliyo intii soo baxda leh, waa nasiibkaaga iyo yoo ku ciilin, ma lasoo qabqabanayo, waa baktiya nasiib lottery ahaan waaye. Saas baa wixii kusoo baxa. Haddii aad kusoo baxdid, backgroundkaaga baa la fiirinayaa, wadankaa ka imaatay, meeshaa ka imaatay. Haddii aad shuruudaha gashid, because waxaa jira wadanyo aan loo ogolayn inay helaan lotterygaas. Haddii aad ka mid tahay wadamada loo ogol yahay, markaas baa applicationkaaga la furayaa oo lagu fiirinaya. Marka suuqu bilowda lotteryga wuxuu ku fula horta sanadkiiba marbaa la furaa. Intaas oo green card baa la yirahdaa dadka waa la siinayaa. Marka waxaa la sameeyaa applicationku waqtigaas bis baa geli karta oo la furhayaa. Waxay leedahay waqti ay dhacaysa. Hadda kii hore wuxuu ahaa October 7 buu bilowda 2020. October 7 markuu bilowda, wuxuu dhammaaday November 10 baa ku ekayd oo isla 2020gii ah. Anigana waan xareynayey oo dad baan u xareynayay oo waan xareeyaa lotteryga markuu qofku ii soo codsado inaan u xareeyo. Marka dad badan baa u xareeyay, anigu ma garan karo. Marka qofku u xareysa, adigu ma garan kartid. Waxaan sameeyaa qofka markaan u xareeyo, applicationka baa buuxinaa. Applicationka markaan buuxiyo, sawir buu qofku iisoo diraa. Sawirkaas markuu qofku iisoo diray iyo baasboorkiisa uu leeyahay, nambarkiisa iyo informationkiisii waan u buuxiyaa. Markaan u buuxiyana, waxaan u diraa nambarkii registrationka, yacni meeshii dhan oo receiptka baan picture uga qaada, markaas baan u diraa. So number baa ugu dhex jira, numberka uu ku fiirin karo waqtigii in la qaatay, inuu soo galay dadkii la doortay. Saas u macnay. Marka applicationkaas markii la waxeeyo, shuruudeeda waa number one inaad ka mid tahay dadka aan wadankan America aad ugu badnayn soo gelitaankooda. Kaba soo qaad, for example, maxaa noqon kara? Waxaa jirta maybe Soomaaliya, soo inta dad badan Soomaaliya uu kasoo galay, laakiin waxaa jira dadad inta lasoo qaaday, dad badan uu kasoo galay wadankan soo gala oo yacni qaxooti badan ku imaada. So marka waa inuu low u yahay, mar uu yar yahay dadka wadankaas ka imaada, adigana chancekaaga baa badanaya. Fahmaysa? Chancekaaga baa badanaya. So waxaa la rabaa wadanka aad kasoo buuxsanayso oo citizenka aad ka tahay in ay aad u yaryahay dadka kasoo gala wadanka. Number one waay immigrationkiisa inuu aad u yargeliyo dadka usoo immigrate garay oo imaaday. Sidoo kale waxaa la isku xiraa education, waxbarasho. Educationkaasoo ah high school inaad qabti leedahay oo high school ah soo dhammaysay at least, ama haddaadan high school haysanin, 2 sano oo experience ah. So 2 sano ama program ama wax ama shaqo oo aad haysatid lagu siiyo shahaado, wax aad ka haysatid. Yacni qofka isagoo high school yahayn ayuu wuxuu haysan karaa experience ah 2 year.
Wax kale uu sameeyey ama ka shaqeeyey ama uu qabto, waa backgroundkiisa, yacni historygaaga. Intaas ma waxayso. Waxaa jiro information laga rabo oo ah magaciisa, last namekiisa, first namekiisa, aabihiisa, dhalashadiisa, wadanka uu ku dhashay. Wadanka markaa citizenka ah ka tahay iyo wadanka aa u dhalatay way kala duunaan karaan. So waxaa le origin from Somalia, adigoo ah laga yaabaa Sacuudi Carabiya inaad ku nooshahay oo baasboor Sacuudiya haysatid. So markasta waad sheegaysaa originkaaga, waad sheegaysaa meesha aad kasoo uskuuntay. Sidoo kale waxaa la rabaa baasboorkaaga nambarkiisa, muhiim waaye kaasna, inaad baasaboorkaaga nambarkiisa samaysid oo yacni nambarkiisa haysatid. Weliba nambarkaas markaa soo sheegayso waa in uusan dhacsanayn oo lagu buuxinayo, waa inuu yahay wax oo dhacsanayn oo expire ahayn. Waxaa kaloo lagaa rabaa laba picture oo picturekii oo photoga ahaa oo baasaboorka inaad soo geshid. Shuruud bay leeyihin, websiteka kaa tusaya nooca uu yahay baa lagu tusayaa. Ma uu ahaan kara wax kale, 60 by 60 inuu ahaa umaleynaa hadaa xasuusto. Marka intaas markaa waxaysid oo intaas la waxeeyo ayaa waxaa la sameeyaa applicationka. Intaas la dhameeya, meeshaad joogtid, wixii dhan la waxeeya, originka. Sidoo kale markii aa waxaysid, waxaa sameynaysaa waad diraysaa. Haddii aad tahay married ood guursatay ood xaas leedahay, waa inaad qasab aad ku include garaysaa, because hadhow bay ku effect garaynaysaa, ku dhibaataynaysaa haddaa markaas kaligaa iska buuxsatid oo hadhow fag intaa soo tiraa waa guursaday. Dadka waxay samaynayaan look back bay samaynayaan, way gadaal bay u fiirinayaan. So kaba soo qaad way ogyihiin inaad 2020 soo buuxsatay, bishii iskaba dhabo November, bishii 11aad. Shahaadadaada guurkana waxaa laga arkay inaad guursatay 2020 January. So they know been inaad sheegtay oo marka applicationka buuxinaysay aada sheegin xaaskaagii ama ninkaagii. So marka waa inaad be careful taas ka ahaatin. Sidoo kale waxay fiiriyaan markii hadhow qofka la isku waco, haddii lacala aad noqotay buu qofkii ku guuleystay, shahaadooyinkaaga, because wax kasta oo meeshaas ku qortay iyo hadhow waxii waa inay ismatch karayaan oo isku egyihiin. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaaba marka hore inuu yiri mabilihba dhalasho ma haystaa, dhiwan dhalasho fag meel kala soo siiyo. So waxa marka interviewga la marayo, hadhow la isku waco, waa very tricky, waa very yacni dhaqsba qofku laisku buriyaa, ma fahan? So wax kasta waa in sidii ay kaa rabeen ay ahaadaan. Haddii wax yar isdaba maraan, wax baan saxa iyo waxaas la iskama ogolo loo tiriga, because waa bakti nasiib, ma fahanta? Dad badan baa intaa la saas indhaha intaas la dhahay lagaasoo dhex qabta, no? So ma gefi karta haddii kale hadhow bahashaada qof kale aa la siina, yacni green cardka qof kale u baahan oo kaaga fiican. So marka waxaa la rabaa inaad iska saxdid guurkaas, hadhow aadan guur kale kusoo bixin, wixii dhan aa iska saxdid. Aad baa waana la isweydiiyaa, single baata mise marriage, meeshaasaa la isku weydiiyaa. So inaad saxdid oo aa waxaysatid educationka, informationka, wixii dhan markaa waxaysid, markaas applicationka baa la diraya. Applicationka markaa la dira, maxaa dhacaya? Marka application markaa la diro, waxay kusoo siinayaan meeshiis aad ku apply garaysata number bay kusoo siinayaan, numberkaas oo lagu check gareeyo meesha ay marayso, statuska of applicationkaaga, meesha uu marayo xaaladeeda. Marka maxay sameynaysaa? Markaa numberka qaadatid, iskama tuuri kartid numberkaaga, you have to keep it because you don't know waxa dhacayo. So marka application kala buuxinaya, waxaa lagu qoraa telephone number, waxaa lagu qoraya email, because hadha waxaa la rabaa meel lagaala soo xiray. Emailka ayaa aad muhiim u ah, because haddii the only place oo lagugu soo sheegi karo, because telefonka dadka wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa telefonka inaan la wici karin, meel oo telefon la wicin inaad joogtid ay wici karinin. So emailka inaa markaa ku buuxsatid inaadan iska bedelin, very important. Oo markaas adoo buuxinaysa, "War email iska geli," ma dhihi kartid. Email adiga access u leedahay oo adiga aa furatid, aa isticmaashid oo hadhow check garaysan kartid, because you don't know what's gonna happen, waa inuu ahaadaa. So maxaa dhacaya? Markaas applicationkaaga ay numberka ku siiyaan bay waxay kuu sheegayaan dadka sanadkaas buuxsada waqtiga ay check garaysanayaan, ay fiirsanayaan. So hadda kii 2020 waxaa postpone gareeyay, I think sanadkan ay ahayd inay fiirsadaan May miya, waxsaas hadda ma xasuusto. Waqtigii aan buubuuxinay ugu dheeraa May, I think inuu ay check garaysan kareen May ilaa iyo September. So marka sanadkan markaa buuxinaysid, kan aad sanadka buuxinaysid waa kan kala sanadkiisii ah.
Ma ahan hadda kii marka dadkan u buuxinaya 2020 waad buuxinaya, laakiin for that lottery waa 2021 buu ahaa. So I think in coronavirus dartiisa la postpone gareeyay oo dib loo dhigay waqtigii dadkaas ay fiirsan lahaayeen. So marka bil bay ku siinayaan, bishaas ilaa bisha hadda waxaan u malaya inuu yahay June ilaa iyo September inay tahay waqtigay check garaysanayaan oo sanadkaana. Marka waxaa lagu leeyahay bishaas ilaa bishaas waraq bahashaada iska dhiganaysaa, nambarkaaga, bishaas ilaa iyo bishaas fiirsaa lagu dhahaya, nambarkiyaa gelinaysaa, ama waxaa lagu leeyahay waa lagu pick up garay ood ku jirtaa dadka lotteryga loo la helay, la qaatay, or waxaa lagu leeyahay kuma jirtid, sorry. Marka muxuu ku fiican yahay lotterygu? Wuxuu ku fiican yahay every time baa apply garaysan kartaa. Waqti oo yacni waqti hebel kaliya lagu dhahay ma jirto. Sanad kasta markuu soo baxo ayaad codsan kartaa. Nasiibka waa ku celcelin kartaa, waa ku celcelin kartaa, waa ku celcelin kartaa. Saas ba usan. So marka midkan insha Allah wuxuu furmayaa October, I think October 15 2021 uu furmayaa. October bisha 10aad waaye, 15keeda insha Allah. Anigana waa buuxin doonaa, sidii baan u waxeeyaa, waan buuxinayaa. Ciddii u baahan hadhow insha Allah way ila soo xiriiri doontaa, anaa soo sheegi doono, soo iclaamin doona haddii Ilaahay. I hope lotterygii inaad ka faa'iideen maantay, aad fahanteen sida loo buuxsadiyo waxyaalaha layska rabo, meelaha aad ka heli kartid oo lagaaga buuxin karo, ciddaa u buuxin kartid, everybody, your family, oo meeshay rabaan, wadankay rabaan joogayaan bis waaye. Kaliya just waxaa fiirinaya inay ku jiraan wadamada aan buuxsan karin America, because Canada kamida, Bangladesh, waxaas dhan aan u arkaya, Colombia, all of that, yacni waa wadamada dariska badan. Marka inaadan ku jirin, haddaadan ku jirin, you are good to go, applicationkaaga waa haysan kartaa. Marka thank you asxaabta la share gareeya mawduucaygan ciddi kasta oo xiiseynaysa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Subscribe-tana ha naga baqeylinin, share-tana ha baqeylinin, like-tana ha baqeylinin. All of that lacag kuguma fadhido, waa just Faatuush Family, wax anfacaya adigana ku anfacaya, because you're gonna stay with us, ma fahan? So marka insha Allah, thank you asxaabtiina commentiga quruxda badan leh, aadka looga soo shaqeeyey, yacni jacaylka ku dheehan. I really waan jeclahay, waanan ku haystaa ay markasta soo comment gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalintu haynay wacnaato meel kastoo joogtiina, Allah inku nabad yeelo. Waa Faatuush Family na dhahaysa hamiin wanaagsan.